Waxaan baaq u dirayaa halkan culimmada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad ka dhantihiin wacdi, laakiin runtii waxaa muuqata weli in gaab uu jiro, weli inuu gaabis jiro. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa ummaddu waxa ay ummadda ku tahay oo ay wada leedahay wax ka weyn oo loo ilaaliyahay ma jirto. Diintaa ugu horraysa waa lagu soo duulay, amnigii iyo nabadgelyada ummaddaa ka mid a, wadajirka ummaddaa ka mid a, dowladnimadiibaa ka mid a. Waxaad weli mooddaa baraaruga ku saabsan in kor loo hadlo oo makaroofannada masaajidyada laga maqlo waxa danta bulshada ah, qaybo badan oo ka mida weli waa dansan tahay, meeshii la rabay ma joogto. Waxaan ku baaqayaa magaaladan tusaale nabadgelyaa ka jirto. Nabadgelyadu dadka in lagu baraarujiyo ahmiyadda ay leedahay ayay u baahan tahay. In qofka cadowga ee dadka nabadgelyadooda baabi'inaya dadka looga digay u baahan tahay. Meesha ay tahay in laga sheego ugu mudanna waa masaajidyada iyo mawlacyada iyo madarasooyinka iyo goobaha danta islaamka iyo danta dadka lagu hayo. Wax ka weyn dadka in fasaadka laga ilaaliyo oo nabadgelyadooda loo ilaaliyo ma jirto. Haddii marka ay yaraato inaadan arag meel looga hadlayo dadka lagu baraarujinayo war nabadgelyadiinna ilaashada, war dowladnimadiinna ilaashada, war xumaanta la dagaalama, de waxay noqonaysaa markaas dhibaato weyn bay noqonaysaa. Marka waxaan ku baaqayaa oo aan soo jeedinayaa, waan naqaanaa marka la rabo in wax la sheego sida loo sheego, waana soo martay masaajidyada makarofanadooda waan maqli jirnay, waan naqaanaa. Haddana arrimo badan oo masaajidadu ka hadlaan oo badan waa jiraan oo loo baahan yahay, laakiin waxaan aaminsanaha kuwa ka sii mudan oo aan laga hadlinaa jira, arrimo ka sii mudan oo aan weli masaajidada looga hadlinaa jira. Culimmada waxaan ka rajaynaynaa laamiyada waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay ay dabaaldegyadu ka socdeen inay dadka isugu keenaan, inay ardadooda soo bixiyaan, inay xertooda soo bixiyaan, in ay madarasooyinka dadka dhigta soo bixiyaan, oo ay u soo bixiyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celinno tarabuunnada iyo fagaarayaasha nabadda iyo nicmada uuna siiyey. Dadka ka shaqeeyey inaan u mahad celinno, annaga inaan isku baraarujinno, inaan isku ducayno oo dareenka nabadgelyada iyo dadku waxay u baahan yihiin kor loo soo saaro. Hadalka waa ku dheeraaday, waxaan ku soo gebagabaynayaa oon uga baxayaa insha Allahu tacaala ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira, ee difaaca ku jira, khawaarijta la dirarayo, wasiirkooda halkan uu fadhiyo. Waxaan leeyahay waad arkaysaan maanta culimmadiinnii iyo dhallinyaradiinnii inay dartiinna u soo baxeen, inay kuwiinna geeriyooday u duceeyaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.